Abbaara 8dii subaxnimo ee saaka ayaa shakhsi kasta u soo ambaday xagga ay ka xigto mid ka mid a afar goobood oo la iclaamiyey. Dadka wejiyadooda kama muuqato farxad iyo raynrayn, inta labisani waa ay ku yarayd. Astakfaarta iyo salliga nebiga ayaa carabkooga ku badnaa. Waxaa isleekaa dadka inta wadata salliga ay ku tukanayaan iyo inta faramadhni ku timid, kuwaasi oo aan iska dhowrayn boodhka. Goobta waxa aan soo gaadhay xilli dad kor u dhaafaya 1000 ay taagan yihiin, dhegtana ay u dhigayaan dhawaqa ka soo yeedhaya codbaahiyaha uu ku hadlayo sheekhulbeledka gobolka Awdal. Hadallada sheekha ayaa waxaa ka mid ahaa: macsida ha laga fogaado, ha la iscafiyo, ha loo naxariisto dadka jilicdasan, sadaqada ha lala baxo, salliga nebiga iyo astakfaartana ha lagu celcesho. Dadka korkooga waxa aad ka dheehanaysay khushuuc ka muuqata, indhahaagu maanay qabanaynin laba iskood u wada hadlaysa. Kumanaankaasi ruux ee isugu yimid barxadda weyn ayaa salaada markii laga baxay jilbaha u istaagay, gacmahana kor u qaaday, iyaga oo baabacada amase sacabada u jeediyey samada. Waxa ay ku dhawaaqayeen: "Rabbiyowna waraabi." Isku soo baxani rabbi tuuga ah waa kii labaad ee roobdoona oo dhaca inta lagu guda jiro bishani. Dhowaan ayay ahayd markii iclaan madaxweyne guud ahaanba dalka oo dhan looga tukaday salaada roobdoonta. Sida sharciga ah, haddii salaada roobdoonta mar la tukado roobna iman waayo, waa lagu ceshaa ilaa iyo inta uu roob ka imaanayo. Isku soo wada duubo, afarta goobood ee waaweyn ee lagu tukanayay salaada roobdoonta ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa dadka isugu yimid badi ay soo soomanaayeen saddexdii maalmood ee ugu dambeysay. Waa Cabdiraxmaan Cali Siciid, Cabdiraxmaan Xidig, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.